Shirkan golaha wasiirada ee uu gudoominayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa muhiimadiisu ahayd in xubnaha siihayaasha wasiirada ay soo gudbiyaan dhammaan waxyaabaha u qabsoomay wasaaradaha ay madaxda ka yihiin iyo in ay talooyin ka soo bixiyaan caqabadaha ay la kulmeen si waayo aragnimo looga helo, iyadoo shirka intii uu socday laisku wareystay arrimaha ammaanka qaranka. Shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu horeyn looga mahadceliyay dhammaan xubnaha siihayaasha wasiirada sida wanaagsan ay u guteen shaqada dalka iyo dadka ay u hayeen, waxaana ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid uu ka codsaday in ay la shaqeeyaan. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa sheegay in wasaaradda amniga qaranka Soomaaliya ay shirka golaha wasiirada horkeentay oo ay soo gudbisay baaritaanadii ugu dambeeyay ee ciidamada ammaanku ay ka sameeyeen caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo guulo laga gaaray islamarkaana lagu soo qabtay gaadiid ku howlana falal amni darro. Dhanka kale, guud ahaan waxa uu tilmaamay in ciidamada qalabka sida ay sii xoojiyeen dagaalka ka dhanka ah kooxaha nabadiidka.
Baaritaanadii ugu dambeeyey wasaaradda amnigu waxa ay sheegtay inay ku samaysay 31 baabuur, waxaana baabuurtaasi markii la baaray dhammaantood marka laga reeba hal baabuur ay noqdeen kuwo haba yaraatee wax dhibaato ah aan hayn. Halkaas baabuur oo kooxahaas nabaddiidka laga qabtay waxaa ku jiray laba qori iyo bastoolad. Marka la barbar dhigo toddobaadyadii ama bilihii lasoo dhaafay, waxaad la socotaan inay intaas ka badnaayeen baabuurta la qabto iyo hubka la qabto ee kooxahaas nabaddiidka ah. Degmooyinka magaalada Muqdisho oo kale haddaan tusaale usoo qaadano, waxaa laga soo qabqabtay dad gaaraya ilaa 36 qof. Saddex qof oo ka mid ah ayaa Al-Shabaab noqotay. Haddii aan barbar dhigno bilihii lasoo dhaafay, kooxahaas nabaddiidka ah marka howlgallada noocan oo kale ah la sameeyo waxa ay gaari jireen afartameeya meelahaas. Marka runtii waa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo u baahan in ay dadku fahmaan isbedeladaas, waxaana loo baahan yahay in lasii dhiirigeliyo. Xukuumadduna waxay ka shaqayn doontaa sidii arrimahaas kor loogu qaadi lahaa. Arrimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sida weyn uga hadlay waxaa ka mid a iyana in laga shaqayn doono, hadduu Eebbaha awoodda lahaydmo, sidii qalabaynta iyo tayeynta ciidamada booliska loo xoojin lahaa, oo ah lafdhabar runtii ahmiyad weyn u leh amniga guud ahaan shacabka iyo dalka Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka hadlay imaanshaha Muqdisho ee madaxweynaha dalka Turkiga, isagoo ku tilmaamay arrintan mid horumar weyn u ah Soomaaliya, islamarkaana wasaaradaha dowladda ay ka faa'iidi doonaan saxiixa heshiisyo mashaariic wata, sida afhayeenka xukuumadda uu sheegay Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Sida aada la socotaanba, waxaa dhinaca kale haddii aanu eegno dalkan iman doona maalinta berita ah madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Soo dhoweynta waxay noqon doontaa mid aad iyo aad u heer sarreysa, waana markii labaad oo ra-iisul wasaaruhu uu ra-iisul wasaarihii hore oo hadda madaxweyne ka dalka Turkiga uu imanayo dalkan. Waad la socotaan sida uu u xoogan yahay xiriirka iyo cilaaqaadka u dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Hadduu Ilaahay idmo, soo dhoweyntaas waxaa loo saariyey wasaarado dhowr ah oo ka shaqayn doona sidii ay ugu soo dhoweyn lahaayeen magaaladan madaxweynaha dalkaasi Turkiga. Inta uu joogana waxaa dhici doona, hadduu Ilaahay idmo, heshiisyo dhowr ah oo wasaaradaha dowladdu ay la samayn doonaan madaxweynaha dalka Turkiga. Waxyaabaha kale ee uu samayn doono waxaa ka mid ah ama uu ku dhaqaaqi doono inta uu joogo in uu furo garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde, gaar ahaan waxa uu furi doonaa qaybta dadku ay ka soo degaan oo si rasmi ah beritoole loo iclaamin doono. Waa guul runtii aad iyo aad u weyn oo dadka Soomaaliyeed usoo hooyatay. Waxaana rajaynaynaa in mashaariicda dowladda Turkigu ay ka wado gudaha Soomaaliya, haddii ay noqoto magaalada Muqdisho iyo haddii ay noqoto gobollada dalka Soomaaliyaba, ay sii socon doonaan ama ay sii xoogaysan doonaan.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale tilmaamay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu aada ugu mahadceliyay dhammaan xubnaha siihayaasha wasiirada waajibaadka ay soo guteen, isagoo faray in ay sii xoojiyaan dadaalkooda ku aadan in Soomaaliya ay kala qayb galaan sidii loo gaarsiin lahaa higsiga sanadka 2016.
Weli xukuumaddii ayaa xilka haya oo maaragtay hawshooda sii wadanaya inta xukuumad cusub uu kasoo dhisi doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu waxaa aad iyo aad uga mahadceliyey xubnaha golaha wasiirada shaqadii iyo dadaalkii faraha badnaa ee muddadii ay xilka hayeen ay soo qabteen. Waxa uu ku ammaanay dadaalkaas, waxaana uu faray in loo baahan yahay in marxaladanna ay qayb ka qaataan sidii dalka uu hore usii socon lahaa loogana gudbi lahaa aragtiyaha kala duwan ee xaaladaha siyaasadeed ee dalka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inay muhiim tahay in mararka qaarkood Dadka Soomaalidu ay isticmaalaan caqligooda, gaar ahaan xukuumadda hadda jira inay hormood u noqdaan sidii caqliyad ku dhisan in horey loo socdo ay hormood u noqdaan, taasoo runtii ah mid aad iyo aad ahmiyad u leh xilligan.
Muhiimad weyn ayay u lahaan doontaa haddii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu soo dhiso xukuumad cusub dhammaan waxyaabaha ay soo gudbiyaan xubnaha wasiirada xilka sii haya hadda, si xukuumadda cusub ee lasoo dhisi doono ay ula jaanqaado horu socodka Soomaaliya ee sanadka 2016 ku wajahan. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.